Asalaamu calaykum. Halkan waa xubinta wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah naqshad horleh oo madaxdii hore ee qaranka lala ciyaaray in natiijooyin si horleh ugu soo bixi kara doorashada 2021-da. Shirar gaargaara oo ka bilowday Villa Soomaaliya iyo beel keliya oo lagu hujoominayo. Farmaajo oo ka hadlaya tirada Soomaaliya xilli uusan jirin tirakoob. Muxuu ahaa wax uu sheekha caanka ahaa Kismaayo uu ka sheegay? Jabhadda xoreynta Odol oo iclaamisay dagaal cusub oo ka dhana Somaliland. Soomaaligii doonayay qarxinta kiniisadii xogtiisa oo la helay. Waxaa kaloo daawan doontaan Afghanistan iyo Taalibaan oo heshiinaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale haddii aad xubinta wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa naqsad loo dejiyey doorashada 2021-da sidii loogu reebi lahaa. Dowladda federaalk ayaa ka baaraandegaysa sidii doorashada soo socotay ugu reebi lahayd madaxweynayaashii hore ee dalka. Arrintan ayaa soo bilaabatay habeen hore kadib dhaartii Sheekh Shariif uu u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo laga faa'iideysanayo hanjabaadaas Shariifka, ayaa la sheegay in madaxda dowladda ay fursad u arkeen in laga reebo doorashada labada madaxweyne oo hankooda 2021-da ah inay tartamaan. Afhayeenka qarsoon ee dowladda Soomaaliya, Salaad Cali Jeelle, ayaa si aan ka gambasho leen ugu baaqay guddiga doorashada inay la socdaan handadaada madaxdii hore. Waxay taas ka dhigneed inaysan u qalmin mas-uuliyad in lagu aamini karo sida uu u goodinayo, hadalkoodana la duubo oo lala socdo tallaabo walba ay qaadayaan, sida uu yidhi Salaad Cali Jeelle. Arrintaas ayay u muuqataa in hadda guddiga ay ku dhaqaaqi karaan, waxaana guddiga oo uu magacaabay madaxweynihii sideedaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabaa inay qaataan tallaabadan, maadaama sida sharcigu uu yahay ayaga ay mas-uul ka yihiin musharaxiinta. Sidoo kale waxaa markani baaritaano ay ku bilaaban doonaan madaxdii hore ee dalka, oo beesha caalamka ayaa indhaha waxay ku eegaysaa waxyaabaha laga yeeli karo dhaartii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya dalka ay ka saari doonaan haddii aysan joojin waxyaabaha ay ku tallaabsanayso xukuumadda Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan waxay sabab u ahaayeen markii labaad oo Shariif laga reebay socdaal uu garoonka Aadan Cadde kaga bixi lahaa. Kol hore waxauu doonayay inuu ka qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe, taransod oo uu ku ahaa garoonka ayaa loo diiday inuu ka baxo. Mar kale isagoo Beledweyne u socda ayaa loo diiday inuu garoon ka dhoofo. Haddana waxaaba taas ugu sii darneed, diyaaradda oo hawada ku jirta ayaa laga soo celiyey garoonka magaalada Beledweyne. Arrimahaas oo dhan waxay karaarsiiyeen in Shariif uu ku goodiyo in dowladda Muqdisho uu ka saarayo. Iyadoo ay taasi jirtana, shirar kalena beelcaan ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa shirar uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee dalka loogu arrimiyo, taasoo hadda laga helayo warar dheeraad ah. Shirkan ayaa waxa uu dhacay saacado ka hor intuusan Muqdisho ka ambabixin shalay madaxweyne Farmaajo oo hadda ku sugan Nairobi. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in loogu hadlay shirkaas arrimaha Jubbaland oo dowladda geed dheer iyo mid gaaban ay u fuuleyso sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe meesha loogu saari lahaa. Shirka ayaa si gaar ah waxaa loogu arrinsaday qaabka waxgaradka Kablalax Daarood loogu qancin lahaa inaysan Axmed Madoobe ku taageerin sifaha sharci darrada ee Jubbaland uu ku maamulayo. Siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano kuheeba madaxweyne Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inay shirka ku sugnaayeen, taasoo hadda lasoo bannaan baxay. Kablalax Daarood ayaa cuqaashooda waxay ka caroodeen duulaanka beesha ee dowladda ay kusoo qaaday, taasoo ay ku tilmaameen inay abuuri karto dagaal sokeeye. Jubbaland iyo dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo u hogaamiyo ayaa siyaasad ahaan iska soo horjeeda, waana siyaasadooda ay tahay kuwo marar badan isqabtay, taasoo xitaa qaab beeleed mararka qaarkood isu dagaalay labada dhinac. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan Doolow iyo Beled Xaawo ayaa ku biiray toddobaadkii hore ciidanka dowladda, ayagoo sheegay in daraawiishta Jubbaland ay isaga baxeen halkaas. Arrimahaas oo dhan waxay ka caraysiiyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo keentay inuu shaki ku abuuro. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo sheegay in ciidamada ka goostay Beled Xaawo aysan ahayn ciidamo goostay, balse yihiin ciidamo aag badashay. Arrintaas oo la tilmaamay inuu ka carooday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxuu hadda wajahayaa cabsida ugu weyn oo kaga imaaneysa beesha degta gobolka Gedo, maadaama madaxweyne Farmaajo uu beeshaas ka dhashay, ku-xigeenkiisana beeshaas uu ka dhashay, sidoo kale jananka dowladda u xidhan uu beeshaas ka dhashay. Inta aan wararka Kismaayo aynu ka bixin, sheekh caanka ah Kismaayo ayaa waxa uu ka fadwooday arrin la hadal hayay. Waxaa muddooyinkii dambe soo badanayay sheekhada Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda falgalka ku sameeyey kana hadlay. Taas waxay dad badani ka sheegeen inay tahay mid qaldan, waayo culimmada loogu baahan yahay inay xaqa iyo baadilka dadku sheegaan.
Waxaana arrintaas oo kale dhaliilay madaxweynihii hore ee Puntland, haddana senatar ka tirsan aqalka sare, Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Sheekh Axmed Maxamed Sheekh oo ka mid ah culimmada sida weyn loogu yaqaano Kismaayo ayaa ku dhawaaqay una fatwooday in siyaasadda ay muhiim tahay in culimmada ay ku dhex milmaan. Si qaldan in loo soo fasira ayuu ku sheegay siyaasadda, balse ay xitaa xilligii geerida Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, siyaasadda ay ahayd mid muhiim loo arkayey. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waayihii dambe meelo kala duwan khudbadahooda ku tacliiqinaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, balse arrintaas waxaa kasoo horjeestay oo ku baaqay in culimmada kutubta iyo masaajidada ay tagaan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Arrintaas ayaa ka careysiisay sheekhyaal badan oo tilmaamay inuu aflagaado geysanayo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Madaxweyne Farmaajona arrin aan ka jirin dalka ayuu ka sheegay shirka Nairobi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadi ka jeediyey shirka caalamiga ee horumarkii dadweynaha oo ka furmay Nairobi. Farmaajo ayaa cod dheer ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal muuqda gelisay awoodsiinta dhalinyarada iyo inay kaalin hogaamineed ka qaataan dalka. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda, mas-uuliyiintii ka qaybgalayaasha shirka dhibaatooyinka sinaan la-aanta dhanka bulshada ee adeegyada dadweynaha iyo dhaqaalaha, wuxuuna adkeeyey mowqifka joogtada ee dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay taageeridda ololaha caalamiga ee lagu xaqiijinayo horumarkii hiigsiyada barwaaqogeynta dadweynaha. Waa inaan aqbalnaa inay jiraan caqabado aan wadaagno oo ku aadan hirgelinta kobac dhaqaale oo loo siman yahay, bixinta adeegya dadweyne oo la heli karo iyo fursad u abuuridda dhalinyarada. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay koror ka muuqda ee tirada dadka Soomaaliyeed ku yimid sanadihii dambe, waxaana uu xusay fursadaha horumarineed iyo dhaqaale ee ka jira arrintan dowladnimada Soomaaliya inay sabab u tahay, maadaama tirada ugu badan ee shacabkeena ay yihiin dhalinyaro, waa kuwa u haqal taagaya sidii dalkooda ay ula tartami lahaayeen dalalka caalamka ee horumarsan. Inkastoo uu soo qaaday inay korortay tirada dadka Soomaaliyeed oo hadda lagu sheego inay ka badan tahay 14 malyan, haddana ma jirto tirakoob saxa oo la sameeyey. Waxa uu ku daray: "Waxaan garaawsaday baahida loo qabo in si degdeg ah loo taageero dhallinyaradeena si kororka dadweyne aan ugu faa'iidaysano dhanka xasiloonida iyo abuuridda fursado loo siman yahay." Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si faahfaahsan waxaa ugu warbixiyay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadeyntii dib u dhiska dalka, isagoo soo bandhigay fursadaha siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ee soo jireenka oo ay ku tilmaaman yihiin haweenka Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doona muddo u dhexaysa 12-da ilaa 14-ka bishan ayaa lagu soo bandhigayaa fursadaha horumarineed iyo caqabadaha barnaamijyada dadweynaha iyo kor u qaadista maalgelinta adeegyada asaasiga. Ajandaha ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah joojinta tacadiyada ka dhana haweenka iyo sar u qaadista saamiga dhalinyarada ee hogaaminta dalkooda. Jabhadda Xoreynta Awdalna waxay iclaamisay dagaal cusub oo ka dhan ah Somaliland. Jabhadda Xoreynta Gobolka Awdal ee uu hogaamiyo Suldaan Wabar ayaa markii ugu horeysay la hadashay warbaahinta tan iyo markii la shaaciyey dib u soo ragaal celintooda. Jabhadda ayaa fariimo u dirtay dadka ku dhaqan gobolka Awdal, ayagoona luuqad adag kula hadlay xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Biixi. Dib u soo rogaal celintooda ayaa waxay jabhadda ku sheegtay inaysan waxba ka bedeli doonin dulmiga oo horey ugu qaaliyeen oo ay u baxeen, islamarkaana loogu baxay ballamihii hore lala galay. Jabhaddan ayaa sidoo kale waxay sheegtay inaysan jirin Somaliland la wada leeyahay, balse ay tahay dowlad Sacad Muuse oo duudsiisay waxyaabihii ay xaq u lahaayeen shacabka Awdal. Waxayna jabhadda shacabka reer Awdal ugu baaqday inay hubka qaataan oo ay kala qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah xukuumadda Biixi, ayagoona ugu digay ajaanib ay sheegeen inay kugu sugan yihiin gobolka Awdal. Jabhadda Wabar ayaa sidoo kale waxay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ugu hanjabtay inay deg deg ugu baxaan gobolada Awdal iyo Salal, haddii kale arrintaas ay kula kulmi doonaan cawaaqib xumo. Somaliland ayaa sanadihii dambe waxaa ka dilaacay jabhado badan oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Biixi, taasoo loo aaneynayo tabashooyinka baahsan ee xukuumadda Kulmiye ee iskaga dhagatirtay, sida ay tilmaameen jabhadahaas. Markana waa warbixinta ku aadan Soomaaligii qorsheeyey inuu qarxiyo kiniisadda St Peter's Basilica. Guddiga Khubrada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo soo saaray warbixintooda sanada 2019 ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku saabsan qorshaha isku ballaarinta caalamka ee kooxda Daacish ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa sheegtay in markii ugu horeysay tan iyo markii la aasaasay 2015 ee Daacishta Soomaaliya qorsheesha weeraro ka baxsan Soomaaliya. Warbixinta ayaa tiri in bishii Disembar 2018-kii ay mas-uuliyiinta Talyaaniga ee gobolka Bari ku xidheen nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Cumar Mooshin Ibraahim oo loo yaqaano Anas Khaliil, isagoo lala xiriirinaya shirqool lagu qarxin lahaa kiniisadda St Basilica oo ku dhex taala xarunta Vatican City ee magaalada Rome 25-tii Disembar 2018. Guddigan ayaa sheegay inay baaritaano uu sameeyey isaga oo gacan ka helay dowladda Talyaaniga uu shaaca ka qaaday xiriirka ka dhexeeya Cumar iyo xubno ka tirsan Daacish oo ku kula sugan Soomaaliya, Kenya iyo Libiya. Anas Khaliil ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Waxa uu dalka Talyaaniga kasoo galay jasiiradda Seychelles dabayaaqadii 2016 isagoo dalbanaya gargaar bini'aadinimo. Kahor intuusan soo gelin Italy, Anas Khaliil waxa uu ku noolaa magaalada Nairobi sanadii 2016 intuusan u safrin Libiya, halkaasoo tababar uu ku qaatay. Anas Khaliil ayaa wuxuu xiriir la lahaa Abu Ayman Al Kenya oo ah sargaal Daacish u qaabilsan dhanka saadkii socdaalka. Abu Ayman ayaa la rumaysan yahay inuu kasoo jeedo dalka Kenya. Anas Khaliil ayaa waxa uu deganaa magaalada Bari ee koonfurta Talyaaniga intii u dhexeysay bishii Maars 2017-kii ilaa Disembar 2018. Intii uu jooga Talyaaniga wuxuu xiriir joogta la lahaa xubnaha Daacish ee ku sugan Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, wada sheekaysi telefoon oo la dhageystay ayaa la ogaaday in Anas Khaliil oo diyaarinaya shirqool uu bam ku dhigayay kiniisadda St Peter's Basilica maalinta ciidda Christmaska ee Disembar 25-teedii 2018-kii. Kadib wada sheekaysigaas waxay Anas Khaliil xiray mas-uuliyiinta Talyaaniga si loogu hortago inta uusan ku dhaqaaqin qorshaha qaraxa. Ugu dambeyntiina, Afghanistan iyo fallaagada Taalibaan ayaa isweydaarsanaya maxaabiis. Dowladda Afghanistan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay xorriyaddooda siinayso dagaalamayaal ka tirsan fallaagada Taalibaan. Xafiiska madaxweyne Ashraf Ghani ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in tani ay daaran tahay maxaabiis isweydaarsigan ay okay tahay. Xubnaha Taalibaan ayaa lagu bedelayaa sii deyntooda laba brofesor oo u kala dhashay dalalka Mareykanka iyo Australia, kuwaasoo la qafaashay. Kevin King oo Americana iyo Tommy Wicks oo Austria u dhashay ayaa 2016-kii laga afduubtay banaanka American University duleedka Kabul. Ghani ayaa ku nunuxsaday inay rajeynayaan in arrintan ay dhabaha u xaari doonto wadahadallo aan toos ahayn oo ay yeeshaan labada dhinac. Bishii Sebtembar ee sanadkan ay ahayd markii ay fashilmeen wadaxaajoodyo bilooyin socda, markii Washington ay diiday shuruudo la hordhigay. Sida laga soo xigtay warbaahinta, shuruudda ayaa waxay ahayd in ciidamada Amerikaan ay ka baxaan gudaha waddankaas muhiimka ah. Xukuumadda Washington ayaa miiska waxay soo saartay in Afghanistan aysan noqon meel loogu soo duulo Mareykanka iyo xulfadiisa. Daawadayaal, warkii aad xubinta wararka la socoteen waa nageyntaas. Nabadino, waa nageyntaas.